Marka siyaabo kala duwan buu Qur-aanku u cabbiray. Culimmadu waxay yidhahdaan cudurrada qalbiga ku dhacay laba asal u ah, labadaa unbayna u wada noqonayaan. Dabcan kama warramayno cudurrada maadiga ah ee dhakhaatiirtu daaweeyaan. Qalbiga xidid baa fadhiistay, xanuun baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, ma aha waxaan ka hadlayno cudurrada, ma aha, waa cudurro macnawi ah. Kuwaa dhakhaatiirtaa daaweeya, isbitaalladaa daaweeya, qalabkaa lagu ogaadaa, wahaakada. Kuwa ma aha kuwaan ka hadlayno, waa kuwo kale ooyna dhakhaatiirtu aqoonin oo MRI iyo CT scan iyo muxuu ahay ayna soo saari karin, mana ogaan karaan, mana daaweyn karaan. Kuwani si kale loo daaweeyaa. Cudurradaasi markaa waxay u noqonayaan ku dhaca qalbiga ku dhacay, laba cudur bay u noqonayaan. Labada cudur mid waxaa la yidhahdaa maradu alshahawaat waalghayi. Waa yani wax weeye marad magaciisa la yidhahda shahwo, ruuxu inuu lumo oo shahwadiisa raaco. Shahwadu waa waxay naftu rabto, hawadiisa inuu raaco, adduunyadaasi inuu dhaldhalaalkeeda raaco, kuraasta iyo jagooyinka inuu raaco, xoolaha inuu raaco, adduunyadaasi inay kaxaysato, waxyaalahay naftu jeceshahay inuu iska celin waayo, sinadii, faaxishadii, dilkii xaaraamta ahaa, xoolaha dhicitaankoodii, waxyaalahaasi naftu jeceshahay ee uu og yahay inay khalad tahay, hadduu ruuxu iska dabaasho, markaas cudur waxaa hayalaya waxaa la yidhaahdaa cudurkaas maradu shahwa la yidhaahdaa. Dooniddii naftiisa ayaa ka tanbadatay oo jiidatoo naf iyo shaytaan baa kaxaystay. Xanuunkaasi waxaa la yidhahdaa marka waa xanuunka shahwada. Ayb, wuxuu ka yimaadaa baa la yidhaahdaa, wuxuu ka yimaadaa baa la yidhaahdaa fasaad ku dhaca qasadka ruuxa, qasadkiisa iyo qalbigiisa baa fasaadaya. Waxaa tilmaamayaa aayaddii haddaan akhriyayno fii suurati Alaxzaab: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Yacni waxa weeye dumarka iyo jacaylkooda iyo shahawaadka xaaraanta iyo sinada iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda, xaggaasi ruuxu inuu raaco ku lumo, xanuunka keena waxaa la yidhaahdaa waa xanuunka shahwada. Taasi marka inuu jahli u geeyana waa suurtagal, inuu aqoon u leeyahay oo isagoo garanayo oo culimo oo wixii garanaya ku lumana waa suurtagal. Oo yacni mararka qaarkood baa ruuxa waxaa ku kulma xanuunkan, labada noocba way ku kulmi karaan. Nooca labaad ee cudurka quluubta ku dhacay ee u laabto waxa weeye asalka labaad waa xanuun la yidhaahdo maradu shubuhaati waashaki waaljahl. Waa shubha waaye. Shubhada waxaa la yidhaahdaa in diintu kaa khaldanto oo fahamku kaa khaldamo oo tasawurka diinigii kaa khaldamo oo waxaan diin ahayn aad diin moodo, waxaan diin ahayn oo khaldan baa diin isaga kaa dhigay. Matalan gaalnimaad moodday inay tawxiid tahay, bidcadii baad sunno u qaadatay, nifaaqii iyo munaafiqnimadii ictiqaadiga ahaa ayaa ku galay, cilmigii iyo aqoontii baa kaa khaldantay. Taas waxaa la yidhaahdaa waa shubha. Waxaana shubha loogu bixiyey waxoogaa waxaa kaa dhehgalaya oo isaga kaa khaldamaya xaq iyo baatilkii, meela ay isaga eg yihiin baa imaanaysa, markaasaad xagga u leexanaysaa, diintaa kaa khaldamaysa. Marka cudurkaasi marka waa cudurka ku dhaca gaalada oo waxa iyagoo baatil ku sugan oo waxaa khalriban oo diin xun haysta bay isla quman yihiin. Waa cudurka munaafiqiinta ku dhaca oo iyagoo munaafiqiin oo diin la'aana bay haddana sidan sax ku haystaan. Waa cudurka ku dhaca dadka ahlulbidaca ah Oo sunnadii nabiga intay ka leexdeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxyaaba aan rasuulka iyo diinta ku sugnayn, rasuulka diintu la yimid aan ku jirin, inay diin u qaataan. Marka waa isla quman yihiin. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi, waxaana u quruxsan, diin bay u haystaan. Waa kaa cibaada badan yahay, waa kaa dadaal badan yahay, xajkii iyo cumradii iyo wacdi iyo muxuu ahay dikrigii iyo tusbaxaasuu 4 saacsaa rogaya. Waa kaa cibaada badan yahay, waa kaa salaad badan yahay, laakiin maxaa haysta? Fahamkaa la qalloocday, sawir khalada ayuu diintii ka qaatay. Markaasaa waxaa isaga khaldamay xaq iyo baatilkii, baatilkiibuu marka sax mooday. Waa miday dhahaan macnaha waxa weye diinta feedha bidixdaa ka gashay, bimacnaa si khaladu wax u fahmay waay. Labada cudur kaasaa daran marka, kaasaa daranoo ruuxu haddii isagoo isgaranaya uu adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo sinadeeda iyo macaasideeda iyo yacni kuraasteeda iyo ku fogaado oo ay la tagto, laakiin uu is og yahay inuu khaldan yahay, rajuu leeyahay inuu soo noqdo. Maandooriyaha iyo mukhdaraadku hadda sheekh hadduu ka hadlayaa ka mid ah, ruuxu isagoo og buu ku lumayaa, soo maa? Isagoo og buu ruuxu adduunyadu qaadanaysaa. Waa og yahay inuu khaldan yahay, zinuu galayaa, waa og yahay inuu khaldan yahay, kaasi rajuu leeyahay. Marka mar uun in Ilaahay soo celiyo, toobad keeno, wixii uu garowsado oo Ilaahay toobadda waafajiyay way u badanta. Laakiin kan kale khaladkii haddaaba diin u qaadato, ma soo noqoshaa lagaa fili marka? Laanna waabaad isla quman tahayba, sidanaabaad ku farxsan tahay, ku dagaalamaysaa. Yacni wax weeye xanuunkaasi marka la yidhahdo shubhada yaa labadooda daran, oo khaladkii adoo khaldan haddana diin ahaan inaad u qaadato oo ay diin ahaan kuula muuqato. Asbaab badan baa marka waxa weeye labada cudur keena, mid walbana wuu sii kala baxayoo noocyuu sii leeyahay. Waxaa keena cudurradaasi, asbaabta keentaay wax weeyaan waa muxuu ahaayey fitanka quluubta ku imaanaya, sida nabigu sheegay sal lla lay slam xadiidkii Xudayfa: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitanka ayaa quluubta loo soo bandhigayaa sida galaha ama derinta lagu fadhiisto laamaheeda mid mid, sidaasoo kale fitnooni isdaba jooga baa quluubta loo soo bandhigaya. Quluubta marka fitnada loo soo bandhigo laba mid bay noqonaya: in qalbigu uu qaato fitnadii oo aqbalo, xumaantii aqbalo. Qalbigu xumaanta hadduu aqbalo qaato, markaasi waxaa ku dhacaysa laba arrimood: inuu mugdi noqdo, daxalaysto. Marka labaadna, sida nebigu ku sheegay, sidii koob la rogay oo kale oo afkiisa la rogay oo kale ayuu noqonaya, waa foorarsanaya. Hadduu foorarsado, xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso, wanaag iyo khayr kalena geli maayo. Kalkuusi mujakhiyan buu nabi uri sal lla alay waslam, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Wixii ku jiray ee uu rabay ee xumaan ah unbaa ku jiriyo, meelay wax ka galaan ma leh. Adi koobka ama galaaska haddaad rogto oo dhanka afka u foorariso, saa u foorariso, oo aad korka biyo kaga shubto ama caana kaga shubto, ma waxbaa gelaya? Waxba ma gelaya. Meeshay wax ka geli lahayn wuuba fooraraaba. Noocaasi waa qalbi baa noqonaya. Nooca labaadi waxa weye fitnadu markay ku timaaddo wuu tufayaa, wuu diidayaa, wuu tuurayaa, wuu ka xajiimoonayaa, wuu iska celinayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, qalbigaasi marka wuxuu noqonayaa qalbi adag oo sida dhagaxa sibsibkoo kale, wax dilaacin kara ma jiro, fitanka dhan waa iska celinaya. Dhanka kalena wuxuu noqonayaa qalbi dhalaalaya oo iftiimaya oo cad buu noqonayaa, oo nuur baa ka baxaya. Marka labadaasay u kala baxayaan, waxaana keenaya fitanka imaanaya. Fitanku marka waa fara badan yihi: fitan adduunyada, fitan diintii iyo caqiidadaadii imaanaya ku imaanaya, way fara badan yihiin. Fitanka marka shubahaadka ah waxay ka yimaadaan aqoon yari iyo cilmi yari. Ruuxu markuu aqoontiisu yaraato ama cilmigiisu yaraado, malihiisuu raacaya oo uu diin moodaya. Marka waxay naftiisu u sheegto Ayuu diin moodaya. In yattabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus. Waxay maleeyeen bay diin ka dhigteen iyo waxay naftoodu uun rabtay, xujo iyo burhaan mayna raacin. Marka wuxuu waxaasuu diin ka dhiganaya. Marmarka qaarkood wuxuu diin ka dhiganayaa wuxuu ab iyo awow ka soo gaadhay. Xujadiisu waxa weeye: innaa wajadnaa aabaa'anaa, awowiya aabbaan ka soo gaadhnay, saas daraaddeed dhinacan uga dhaqaaqi mayno. Wuxuu arki jiray iyo wuxuu maqli jiray buu ku dhagayaa, isagaasuu marka moodaya xaq iyo wanaag moodaya. Ayib, marka ama fahm khaldan oo fahamka ruuxa la khaldama, ama naqli iyo wax la soo guuriyo cilmi ahaan uu mooday, ama xaq sugan oo uu markaasi gaadhi waayey oo uu haleeli waayey buu ku yimaadaa. Marmarka qaarkoodna wuxuu ka yimaadaa, yacni wax weeyaan, hawadaada oo meel xun kula aaduu ka yimaadaa. Saas daraaddeed ayaa wax weeye cudurrada gala qalbiga waa labada mid buu ka yimaadaa. Iyagana waxaa keena asbaab fitankaasi quluubta lagu garaacayo ayaa kala saaraya oo ku kala baxaya. Daawadu maxay tahay? Daawadu waxa weeye, waxaa lagu daaweeyaa xanuunnada qalbiga gala labadaba waxyiga Ilaahay baa lagu daaweeyaa. Dadka daawadaasi quluubta siiyana waa ambiyada iyo rususha iyo culimmada. Jidhkasoo dhakhaatiirtu ma daaweeyaan, kan waxba kama qaban karaan baan nidhi, kan dad kalaa daaweeya. Marka daawada lagu daaweeyana way kala duwan tahay, dhakhaatiirta daawaysana way kala duwan tahay. Saas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: tibu alquluubi musallamun ila alrusul. Yacni quluubta daawayntoodu waxaa loo daayey oo keliya samayn kara waa rususha.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.